Dagaalkii ahliga ahaa ee Soomaaliya ee ku kala tagtay isku lays buu soo celinayaa.
Waxaad shalay adigu samaysay ana berri samaynaya.
Xasanow, dastuurkaa degsatay dalku ku shaqayn maayo. Muraayad dhow, Xasanow, ha isku fiirin.
Golaha Baarlamaanka Soomaaliya maalnimadii shalay waxa ay ansixiyeen dhamaystirka dastuurka federaalka Soomaaliya. Dastuurkan ayaa lagu xusay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in madaxda maamul goboleedyada dhammaanba loogu yeeri doono hogaamiyayaal wixii maanta ka dambeeya. Walow mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarba ay kasoo horjeesteen ansixinta dastuurkan shalay la ansixiyey. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan wax ka beddelka dastuurkan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacayga anigoo ku hadlaya oo afka dowlad goboleedada ku hadlaya oo afka mucaaradka ku hadlaya oo afka shacabka ku hadlaya, waxaan leeyahay Xasanow, dastuurkaa degsatay dalku ku shaqayn maayo. Muraayad dhow, Xasanow, ha isku fiirin. Muraayad hore, Xasanow, isku fiiri. Dalka waxa weeye dowlad loo madlan yahay oo laga wada tashaday baa lagu maamulaya. Nin jeebkii lagu maamuli maayo. Dastuurkaa bedeshana wax shaqaynaya maaha. Wixii heshiis, sababta wixii la heshiis lagu yahay baa shaqeeya. Waxaan lagu heshiisan miyaa shaqeeya? Wax nin jeebkiisa ma shaqeeyo. Dadkuna waa badan yahay, ummaddu waa badan tahay, makhluuqu waa badan yahay. Soomaaliya meel walba, Afrika iyo Asia, Jarmalis bay joogtaa. Ma aha anta Xamar dhegeysan Xasan dhegeysanaysa kaliya. Oo waxa weeyaan dal iyo dibadba dadka waa loo maqan yahay. Waxa weeye, Xasan, oo dastuurka wax ka bedel oo dowladnimada raac oo shuruucda dowladnimada raac.
Waxaan aaminsanahay systemka horta federalismka ah dee Maraykanka oo kale iyo baabaleba, laakiin dee waxa loogu yeero stateska in iyagana loogu yeero, laakiin hogaamiye meeluu ka socon karo ama waxaan u arkaa qaldantaa, fikir qaldan baan u arkaa. Laakiin arrinkan dastuurka iyo bedelkiisa markaynu noqono xaqiiqada ah ee taalla ah, 2013-kii waan u malinayaa waqtigan oo kale, xilligii dowladdii Faroole, Cabdiraxmaan Faroole baa waxa uu sameeyey muddada Puntland dastuurka, dastuur axdi qarameedka, dastuurka wuxuu dhigay, axdi qarameedka wuxuu dhigayay 4 sano. Dastuurka Puntland buu ansixiyey, dabadeedna wuxuu ka dhigtay oo dastuur ku dhigayay 5 sano. Marka waxaan u arkaa ulajeedka ugu weyn oo dastuurkan uu u riixayo xukuumadda Xasan Sheekh u riixayso inay tahay sanadka kororsiimada inay ku darsadaan oo 5ta sano ay buuxsadaan, maadaama muddadoodu 4 sano ay ahayd xilligaas xukuumaddii Faroole oo Puntlandna 4 sano ay ahayd. Dastuurku ansixiyey, 5 sano ka dhigtay. Marka waa meeshan system bahalkiiya ma uusan jiro, laakiin bascobi waxa la yidhahdaa baa jira siyaasiyiin ku salaysan siyaasad ku salaysan muwaadinimo iyo dalka iyo waxqabadkiisa iyo midna toona ma jirto. Waxaad shalay adigu samaysay ana berri samaynaya, waa intaa keliya. Marka odayga Xasan Sheikha wuxuu raadinayaa sanadkaas sharciyeysanayaa dastuurka. Ulajeedka ugu badan oo haddeer qayb baarlamaanka u leeyihiin waana la xirxiray, qayb leeyihiin waa diidnay, qaybi laleeyahay lacag baa la siinaya. Ulajeedka dhan dastuurka laga leeyahay waa qodobka ah in 5ta sano uu ansaxsan.
Wallaahi niyo shalay dastuurka horta waa la ansixiyey, laakiin iyaga lee dubteen, iyaga lee daangeysteen, iyaga lee soo ansixiyeen dastuurka. Dadka reer Puntland waxa weeye dastuur qof iyo laba qof ansaxsadeen oo Banaadir keliya laga qabanayo, doorashooyin laga qabanayo qoto qoto ah, waxa weeye uma taal, waxna u noqon maayaan dadka reer Puntland. Dad ka weyn weeye dowladda haddeer wax qoto qotonaysa, dadkii asaaskeeda lahaa weeye dadka reer Puntland weeye iyo madaxdeedu. Waxa weeye annaga waxaan leenahay dastuurka 2012-kii la ansixiyey oo madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Cabdiraxmaan ay ansixiyeen, ka shaqeeyeen, iyo beeshii caalamka wixii la shaqeynaysay, kaa un baan aaminsanahay, reer Puntland anaga aaminsannahay. Kaa un baan jecelnahay wax lagu doorto, la isugu yimaado bisha shanaad oo shacabka reer Puntland iyo ummad kale Soomaaliya la socotaa wax ku doortaan baan rabnaa, baan rajaynaynaa. Waana madaxweynaha iyaga ummadda siyaasiyiinta Soomaalida ku garab taagannahay. Waxaan leenahay dastuurka adiga le Xasan Sheekh kugu kooban yahay. Dadka reer Puntland xitaa haddii ay doorasho la qabto, shanaad la qabto, oo nimanka haddeer ee mucaaradka ay ka hor yimi dastuurka leeyahay, mucaaradka ku sheegayaan, laakiin muxaafid baan u aqaanaa, iyo nimanka wax qoto qoto wax boobaya, dowladday dhabdhoobayaan, iyo tan soo socota shanaad insha Allah dowlad loo dhan la samayn doonaa insha Allah, sidaan rajaynayo dastuurka 2012-ka lagu samaynaya.
Haddaan aragtida ka dhibto dastuurka shalay la ansixiyey, mar koowaad horta dastuurku waa muhiim in dastuurkii qabyada ahaa ee Allah mustacaan ee waddanku lahaa in laga tago oo dastuur rasmi ah loo guuro waa muhiim. Oo waddan aan dastuur lahayn oo wixiisu qabyo ay dee dowladnimadiisa iyo systemkiisa nidaamkiisu ma dhisna. Marka laga hadlo marka dastuurka shalay la ansixiyey, waxaa u malaysaa inuu ahaa dastuur xoogaa yara dhinac ka raran.
Oo sidii la rabay in dastuurkan dad khubra ah loo diro, sometimes ummadoo dhan ajendayaasha qaran oo guud lagu salayo, waxaa malaysa dastuur dhinac karan inuu ahaa. Marka sidaba dastuurku waa mid ka madax bannaan ujeedooyin iyo ajendayaal siyaasadeed oo gaar ah. Hadda qaybta waddo oo dowladda federaalkana waxay ay ku dhiseen wax loo yaqaano dastuurka hadda la ansixiyey ajendayaal siyaasadeed oo gaar iyagu leeyihiin, oo Allah mustacaan wax loo yaqaano extension ku jiro, barnaamij badan oo hadda dowladda xukuumadda jidda xaggeeda ka raran ah. Kuwa diidan ruuxoodu, Allah mustacaan, ay ka fiirin mayaanin institutionka sidii saxda ahayd ee waxay ka fiirinayaan ruuxooda ajendayaashooda gaarka. Marka dastuurka waxaan aaminsanahay wax la siyaasadeeyo sidana maaha. Waddanku inuu dastuur yeesho waa laga maarmaan, laakiin waddo sax ah oo loo maro oo Allah mustacaan baa jidha. Marka waddadii saxna kaa loo marin, kuwa diidanna ma hayaanin waddada saxda ahayd.
Ku daritaanka iyo ka dhibitaankuba qorshe iyo nidaam iyo wax loo maro bay leedahay. Waddanku maaragtay waddan iska fowdo inuu iska noqdo oo hadba qofkii yimaada uu jeclaysto kursiga inuu sii joogo oo uu ku baraarugo markii waqtigu ka sii dhammaanayo, sanad iyo 5 bilood iyo 6 bilood iyo waxu hareen. Horta way ku fiicnaan lahayd nimankan waxaan wada madaxweyneyaasha loogu yeerayo in magacyo kala bedelan la helo oo wax madaxweynaha qaranka wixii ka hooseeya magacyo kale inay yeeshaan way ku qurux badnaan lahayd. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay wax walba waqti bay rabaan. Haddeer waqtigu gaabsiya 2 bilood iyo wax la mid ah. Dee waqtigii baarlamaanka inuu dhacay baan u malaynaya, saasaanan u malaynaya.
Horta dastuurka, maxaa la dhahay, ummad inay dastuur yeelato oo sharci yeelato waa arrin muhiim ah, oo waddan dhan oo dastuurkeedu qabi ahaa horta wax fiican maaha. Laakiin waxay ahayd Xasan Sheekh qaabka uu sameeyey waa qaab khaldan. Waxaan maleynayaa intaa fiilada waxa weeye ee kula jirta oo dowladda la ah ayaa samaysatay oo dhammaystiratay. Keliya waxaa la rabay in aragti shacab, dastuur sideeda banaan shacab baa iska leh, in shacabka deegaanada kala duwan ay ku nool yihiin Soomaaliya inay magaranaysaa qodobada laga bedelayo iyagu aragtidooda magaranaysaa, iyo sida waxa weye aqoon-yahanka iyo culummada iyo maxaa la dhahaye siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ee haldoorka ah inay dastuurka waxa dastuur u noqonaya, sharci u noqonaya, in xaggooda magaranaysa laga talageliyo bay ahayd. Waxaase moodaa in.